Wahagaag saaxiibayaal, xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa wacad ku maray in ay hor istaagi doonaan budgetkii ay ku shaqayn lahayd hay-adda DHS kadib ninkii shalay lagu dilay Minnesota. Waxaa mar kale la geli doonaa shutdown qayb ahaan saameyn doona shaqada dowladda, waxaana markan diiradda saaran hay-adda DHS oo hogaaminaysa howlgallada ka socda Minnesota oo sabab u noqday in ciidamada federaalka ay Minnesota ku dilaan laba ruux. Xildhibaanadan ayaa sheegay in aysan taageeri doonin haddii biilka lagu soo daro budgetka hay-adda DHS ay ku shaqayn doonto. Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha laga tirada badan yahay ee Senate-ka ayaa ka mid ah xildhibaanada qorsheynaya in ay ka codeeyaan biilka lagu maalgelinayo hay-adda DHS. Maya ayaan u codeyn doonaa, xildhibaanada Senate-kana ma bixin doonaan codadka lagu taageerayo sharciga maalgelinta DHS, waa haddii biilasha lagu soo daro biil lagu taageerayo ama lagu fangaraynayo hay-adda DHS, ayuu yiri Chuck Schumer oo laga soo doorto deegaanka sagaalaad ee New York. Si kastaba ha ahaatee, Republicanka ayaa u baahnaan doona taageerada sideed xildhibaan oo dhanka Dimuqraadiga ah si sharcigan loo meelmariyo, balse sida muuqata dhammaan sideeddii xildhibaan ee horay u taageeray ayaa hadda ka soo horjeestay ansixinta biilasha soo socda, waa haddii lagu soo daro biilka lagu maalgelinayo hay-adda DHS ee markaasi hogaaminaysa howlgallada ka socda gobolka Minnesota. Xildhibaanada ka soo horjeeda maalgelinta DHS ee maya u codeyn doona waxaa ka mid ah Rand Paul oo Republican ah lagana soo doorto gobolka Kentucky. Xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa aad uga carooday dhaqanka hogaamiyaha DHS iyo weliba howlgallada dhiigga ku daatay ee ka socda Minnesota. Haddii DHS laga hor istaago dhaqaalihii ay ku shaqayn lahayd, waxaa dhici doona inta badan askarta ICE iyo DHS in shaqada laga eriyo, xarumo badanna albaabada la iskugu dhufto. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan qabo, saxaabtaadii la wadaag. Haddii aad igu cusub tahayna qaybta followga ii saar, sidoo kalena like-ta inoo saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.